Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha heer kalamaanow, nama taqaaniine culeyskuma dhaqaaqno mana cararno, cagtaa socodka kuma dhirirno, ciidde waa ciribsannaa.
War Cabdullow, heesta waa ku cayaartaye hadalkaaga caddeeyoo ciddeed maagi rabtaa.
War Abdullu meeluus maaganya isan makaasna, laakiin ani goradi yacni mayle aan irirooga aha kurburoogda hamada fadohay.
Warnimayo Soomaali ma cararto, Cabdilla waa ku khilaafsanahay. Degganaanna dhaqanka Soomaaliyeed ka mid maaha oo fudayd baa lagu ibtileeyey.
Aryaadhaha waxaan maqli jira fadhiyare geel fukuclo rag iyo fududaha ween midna faa'iida ma leh.
Intaadan wax faalin ka fiirsaa la yidhi.
Warwar ma haysiine, Soomaali waa laga fudayd batay. Madaxweynihii Faransiiska ayaa fudayd lagu ebteleeyey, xaajana farihiisa way ka baxday. Hadda fidnadii oo hurinayey adduunkay kala gaartay.
In dhibaato igu filaney faraqaan ku haystaa ma yidhi.
War ninkaa fududaaday weli faalka caashaqu ma igu soo fadhixunye ma ku daray.
Warnimiya konasan sheegasan weligay fadhuhumaado walantidan falna ka fiirso eleeri.
Aryaadhaha madaxweynaha Faransiiska ee waashay isagoo heesa ayaan xala ku riyoodhay, wuxuuna yidhi: Adduunyadan adduunyadan lama filankii anay igu foorortaa.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa wixii shantaadu ku gelisa shan shiikh kaama bixisee, muxuu awal islaamka afaarihiisa faraha ula galay?
Anamayba siin lahaa lankuu suga meel fartiisan galaana dhubad yay kirii.
War waxaan maqli jiray faruurow maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu ku jawaabay faduul.
War madaxweynaha Faransiiska fidnadu hurihaye waa eedaye, warka naga dhegaysta. Maanta suuqa Bakaaraha wixii badeeca Faransiiska laga keenay waa laga soo aruuriyey, kadibna meel bannaan hay isugu keeneen, kadibna dabay ku qabteen, waxayna dhaheen aan ku khasaarno qashinka Faransiiska markaan gadan lahayn.
Araada maanta suuqa Bakaaraha markii alaabta Faransiiska la gubay, calankiisiina waa lagu daray, sawirkii ninka Makran la dhahay oo fayoobeenna waa lagu daray.
Aryaadhaha sawir xowtaraxay asaganuu gubi waayeen.
Marka maanta Faransiiska tii ku dhacday waa la yaabay.
Warwar ma haysiine, magaalada Burco ee Somaliland ayuu ka bilaabmay kacdoonka looga soo hor jeedo Faransiiska. Dee reer Burco waxay yidhaahdeen Faransiis ma arki karno, calankiisiina way gubeen iyo madaxweynihii iyo sawirkiisaba.
Wareedhaa adinkoon daalin, hadday ficil maagan tahay Soomaalidu waa fallaar, fudaydkana waa taqaan.
Warwar ma haysiina, bannaanbixii ugu weynaa maanta Gaalkacayuu ka dhacay. Weliba maanta reer Gaalkacayo Faransiiska Ingiriisi bay kula hadleen, waxayna dhaheen Macron is the president of the violence in the world.
War reer Gaalkacyo dukaankii faca iska celi maxay dib ugu furi waayeen?
Warnimiyaw reer Gaalkacyo banaanba iyoonay dooni mayn manyara may kale ka siyaadiyeen.
War reer Gaalkacyo able badan bay tunteen, waxayna dhaheen madaxweynaha Faransiisku hadduu aflagaadada dayn waayo birtu waa ka qoyi doontaa.
War reer Gaalkacayo goorta af Ingiriisiga barteen ayaan garan laahay.
Naw war birta Gaalkacayoo keliya maahee burhkaygii baaba diyaara.
Adaamal reer Gaalkacyood wali eraan gordaase laba haniyaad weeye, waa bahal bahal dhalay.
War bannaanbaxyada Soomaaliya ka dhacay cirif kasta waxaa ka qayb galay xarfaantii TikTok oo dhan, waxayna dhaheen Macron sidiisaba tagtag baan nidhi, taagtaag baan gelinnay, dislike ku taakee, share-ka ilaali, comment ku cabaaji, bahal sidiisii isagaan gumaadnaa, nebigeenna kor ahaaye.
War cayaanta ciyaalka TikTok waa kalgacsan yihiinoo madaxweynahoodii xabsiga Hargeysa laga soo daayey Bilaal Bulshaawi ayaa Muqdisho yimid, aadna waa u soo dhoweeyeen.
War madaxweynuhu Ma la kulmay?
Waar inankaa Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo, mar haddaannu ku soo daynay abaalkii duuliyo sare Axmed Dheere, ama madaxweynaha la kulmo ama ra'iisul wasaaraha la kulmo, isagay jirtaa.
Warwar ma haysiine, maanta madaxweynaha Muqdisho lagu soo dhoweeyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Warshidadka ma loo xidhay?
War hadda ka hore may dheegi jiray Jaamac Hirsi Warfa ooka way kana yeeri horaan aanti yaleeri Aliyow Isaaq Madnuura ooka waa ku yeeri hataa amase fedhewa leeri.
Warwarkaan naga dhex gelinine, madaxweyne Sheekh Shariif markii la soo dhoweeyey waa khudbeeyey.
Warwarkiisa uma wallaahi ma ka bilaabay?
Stop, mar kale ma yidhi.
Arooda wax lisweydii muxume, Sheekh Shariif kafaa ma ku dari warka?
War haddaannu Somaliland nahay, Shariifuu noo garaabaye, maxaad ugu gogli weyseen?
Waaryaadheen, Sheekh Shariif hadduu Hargaysa ka soo degi lahaa, roog cas baannu u gogli lahayn.
War qowdhan iyo qadaadweynow, birri markaad laabataan ama xabsiga liinta ku cabtiin.
Wareedhaha daf hadna soo dhihinine, Sheekh Shariif markuu airboorra ka soo degay wuxuu yidhi dawladda waxaa laga rabaa inay fuliso heshiiskii ay la gashay maamul goboleedyada oo ahaa doorashadu wakhtigeeda inay ku dhacdo. Ciidamadana waxaa laga rabaa siyaasadda inaysan ku mashquuline, amniga ka shaqeeyaan oo shaqadooda aqoonsadaan oo dadkan ilmaha afduubaya soo qabqabtaan.
Anigu waxaan ka helay kootada dumarku waa geedka go'an.
Waryaadhahan, war ma haysaane, ninkii la odhan jiray Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa Somaliland iska soo hangagaaray, kadibna hudheel Laasacaanood ku yaallu iska degey. Isagoo iska khuurinaya ayaa xalay ciidankii Somaliland cirka uga soo dhaceen, kadibna albaabkay ku garaaceen, kadibna Facebooku live soo galay isagoo albaabka u xidhan yahay, ciidankiina hor taagan yihin leeyihin forward. Markaasuu wuxuu ku waashay, war adeer, waa habeen madow, waa saq dhexe, markaa waagu haynoo baryo, markaasaan soo baxayaae.
Waaryaahe, xilligaa xabsiga linkuma cabbi karay miyuu yidhi?
War ciidanku albaabkay ku jabiyeen baa la yidhi xalayto Qaadiid, saakana Garow waa loo masaafuriyey.
War anugu waxaan la yaabanahay Somaliland dadka ay dhulka Soomaaliyeed ka masaafurinayso, haddana dhul Soomaaliyeed u masaafurinayso.
War hala yaabina, Carabta iska bareejaynaya.
Wadaaye Arab maskabareejiyo haytaan liimada siinku dhamaatiya ka aale.
Waar adeer, qaranka Somaliland cid iska soo haluulata u dulqaadan maaye, cirkay u dirayaan.
Waaryaadhaheen, hadday Somaliland cid kasta iska kaantaroolayso, haddaa Maxamar baa bahalagaleen, anigu waan la yaabanahaybe.
Aryadhaha, Somaliland waa dad wax leh, mahanse cid cid wax kalehu ma joogto, waa waxa balaayadu ka fataqlay hayso mar kasta.
Abdulow mayka lahaa Hamar anukaa iskale ma eri jarne.
Madeeyo, waxaad igu maagta anmaa Baydhaba kuugu imid horta.
War Cabdigahayr waxaa laga sheegaa inuu yidhi dalka waa la kala leeyihi iyo doogga soo baxa. Marka Soomaalidu sibay u murugsan tahaye, waxaan ku talin lahaa nin walba inuu deegaankiisa hagaajisto.
Gaboose waa runtaa oo Abwaan Xuseen Sheekh Axmed Kadareba wuxuu yidhi dhulkaanu dadka wow dhexees dhiishaase ninba meel dhigtaa.
Wareedhaha, war ma haysaane, Hirshabeelle xildhibaanadii waa laysu keenaa la yidhi, cidda soo qortana la iima sheegin, laakiin 90 xildhibaan oo la soo saaray ilaa hadda waxaa ka mid ahaa weriye ka tirsanaa Raadiyo Kulmiya oo la yidhaha Cumar Maxamed Soomane.
Halkaa nagala socotaan waa xarunta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, miyuu leeyahay?
Warnimiyow, xildhibaanada Hirshabeelle walaska haysa badheega amelishal gori.
Araallow haloo haa dhimanaa la yidhi.
Arooka allahooda, dadka waxanta waxay dhaheen soo xulista xildhibaanada Hirshabeelle waxaa iska kaashaday Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, barasho wanaagsan.
War madaxweyne Qoone xagguu ku dembeeyey?
Warnimayo, aniga waxaan ku riyooday afaaraha Hirshabeelle marka laysku toosiiyo oo kursiga madaxweynuhu soo dhowaado, nabad iyo nolol sidii Baydhabo la iskaga bootiyey in Cali Guudlaawe looga bootiyo.
War nabad iyo nolol sida looga bartay, qofka markay dantooda ku gaaraan waa ku boodaan. Marka Cali Guudlaawe mabuudkay kula tuma doonaan.
War sharcigu dumarka lagu xadgudbayo uu difaaci lahayna dhegayso. Deeqa Yaasiin shalay xilkii wasaaradda ay wareejisay, wasaaraddunu markaa imaanaysay wax gaadiid ee ma laheenaa la yidhi. Shalayna saddex baabuur oo laba bulburuuf tahay ayay wareejisay.
War wasaaradaha nimanku madaxda ka ahaayeen waraaqo keliya ay wareejiyeen, ee gabadhu halkay baabuurta ka keentay?
War wasaaradaha wasiirradii joogay hore miyay baabuurta u sii gateen?
Gollo gubitay gudurwar ma dheega jarne.
War wasiir Maareeye wuxuu yidhi markay xukuumaddii Khayro dhacday waxaan raadiyey ra'iisul wasaare ku-xigeen oo waxaan u haystay inuu kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenku bannaan yahay, hase ahaatee kalamaan baannu noqonnayoo kursigu umaba bannaanaynba. Mahdi baana iska sii fadhiyo oo u arbuunnaa. Markaa wuxuu yidhi halkaa dagaal ba'an baa nagu dhex maray aniya Mahdi.
War waa saxo, waxaan maqli jiray adoo deeq adduun helay mar buu damac ku seejaa.
Anin waliba dheegi jiray walbadsasho walbeela dhalaasa.
War Mahdi oo Maareeye u jawaabayaba wuxuu yidhi war tolow colka jooja.
Anigu waxaan filaya inuu Maareeye Mahdi uga guulaystay aabbadii lagu caddaynaya waalidnimada siyaasaddu kari waayey.
Amaa lagala hormaray he.
War Mahdi Guuleed wuxuu yidhi walaalayaallo waxaanu ballana inaan ka shaqayno doorasho madaxweyne Farmaajo ku soo laabto.
War Jenaraal Xaamud oo taliyaha booliiska ahaa doorashadii 2016-kii wuxuu yidhi mudane madaxweyne waxaan kuu haynaa booliis badanoo xildhibaanna noqdo adiga kuu codayn doona.
Waar doorasho haddii la gaadho adeer beenbeentu socon mayso.
War qof kastoo xil rabaaba haysi sii qanciyaddaa adeer.
War goroyo khaaqdi miyaa laga tegey?
Anina mayba dheegi jiray lanki dhadhamiyo waalale lanki dherigona waaba ku daranya.
War wax idin weydiiyey, doorasho ma dhacaysaa?
Maxaa kaa galay doorashadeenna?
War doorasho ma dhacaysaa talow?
Qayb hadda sheeka adiga waa yahay.
War doorasho naga dhaaf marbudne.
War halna qasbi ku dooramayne.
War qadaad weyn mar dambe. War qadaad weyn.
Hirshabeelle xaggee loo wadaa Hirshabeelle?
Arooshub naga dhax doorasho qaarna Allah idiin siiya.
War maxaan kugu aaminaa?
War qadaad weyn ay doorasho.
War qofiyood qofiyood.
War shacabku tii horu ka shalay.
Waar doortoy doortoy